Waa nasiib daro in macnaha madaxweynaha marka uu yimid waxyaabihii ugu horreeyay uu ballan qaaday, oo hadaatiisna hadalkii ku daray 22-kii Febraayo 2017-kii khudbadiisii caleemasaarkiisii, qodobkiisa ugu horreeyey wuxuu yidhi waa amniga. Sidoo kale markii musharaxnimadiisii khudbadiisii 6-dii Febraayo 2017-kii baarlamaanka uu ka akhriyay, macnaha wuxuu muhiimadda saaraya amniga. Laakiin waa nasiib darra in weli amnigii macnaha aan Muqdishona sugnayn, meel ka baxsanna iska badaayo. Marka horta waa taas, waa nasiib darro. Marka hadda iyo macnaha meesha aan taagannahay waxay muujinaysaa inaan amniga wax badan laga qaban, oo haddii aanan isu socon karin Muqdisho iyo Xamar, Muqdisho iyo laysaga socon karin Afgooye, ama Muqdisho iyo Jowhar laysaga socon karin, ama dalka intiisa kale aanay macnaha isu socodkii uu hakad ku jiro, in macnaha la rabay horumarkii la rabay in laga sameeyo inaan laga samayn, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda dhexe dowlad goboleed aan la qaban. Sidoo kale macnaha waxaa meesha kale muhiim ahaa oo uusan madaxweynaha soo hadal qaadin dib heshiisiin. Suuragal ma aha in waddan ka soo baxayo colaad uu amnigiisa sugo isagoo aan dib heshiisiin macnaha wax badan ka qaban. Dib heshiisiinta marka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qaabilsanayd, macnaha qorshooyin waa laga sameeyey, laakiin markay noqoto fulintii oo waxyaabihii aasaaska u ahaa oo ahayd macnaha dhibkii dhacay sidee u xalisanaa, sidee macnaha colaadaha isaga xalinaa, sidee maamul aan wada dhisannahay oo aan raali isaganahay u samaysanaa, sidee macnaha kheyraadka aan u wada wadaagnaa, macnaha heshiisyo rasmi ah lagama gaarin, lamana fulin. So marka waa waxyaabaha muhiimka ahaa oo looga ku ficnaan lahayd inuu kusoo daro waxyaabihii laga qabtay ama waxyaabihii laga gaabay arrimaha dib u heshiisiinta.
Dib u dhiska ciidanka iyo habeyntiisa ayuu ku faanay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Sax ma taha arrinkaasi, mise madaxdii ka horreysay ayaa kaalin ku lahayd ee dib u habeynta ciidanka iyo gelidooda?
Runtii ciidamada in dib loo yegleelo waa qorisdhiib. Waxaan xasuusanaa Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif Gale, Cali Khaliif Allah u naxariista, markay imaadeen inay ka bilaabeen in ciidamo ay dib loo raadiyey, ciidamo ashaamud la yidhaha la sameeyo. Cabdullaahi Yuusuf waa xasuusanaa doorkii uu ku lahaa. Marka dowlad walba, Shariif doorkii uu ku lahaa, Xasan Sheekh doorkii uu ku lahaa. Marka horta ciidamadan cid gooni ah oo dhistay ma jiro, wuxuu ahaa qorisdhiib, qolo walba meel ayay soo gaarsiinaysay. Runtiina macnaha waxyaabaha uu Farmaajo uu ka qabtaa asna waa in lagu ammaano, oo doorkii uu ku darsaday waa in lagu ammaano. Laakiinse dhibka jiro macnaha waxay tahay, war qaranka Soomaaliyeed waxbuu ku heshiiyey oo ah federaal ayuu ku heshiiyey. Marka qof inta yimaado isaga isbedeldoon inta yidhaahdo noocii lagu heshiiyey ma bedeli karo haddii uu damcana, taas waa meesha ay caqabadda ka imaanayso. Markii shirkii London laisugu yimid waxaa lagu heshiiyey in macnaha ciidan qaran oo midaysan la sameeyo oo dowlad goboleedyada lasaga keenay 18,000 ah. Macnaha qaabkii loo sameyn lahaa waxbaa lagu heshiiyey. Laakiin markii Muqdisho lagu soo laabtay, macnaha madaxweynaha maanu jeclaysan macnaha arrinta ah in madaxweyne dowlad goboleedyada ay awood yeeshaan inay miiska la soo fadhiistaan, macnaha in wadahadal noocaas uu la galo maanu jeclaysan. So marka asaga ayaa wuxuu iska dhaadhiciyey iyo macnaha de maamulkiisii in macnaha qaab centralized ah, awood dhexa ee lagu sameeyo ciidamada. Ciidamadii waatan hadda kama howlgalaan Puntland, kama howlgalaan Jubbaland. So marka iska badaayo Somaliland. So marka ciidan qaran laguma heli karo qof jeceylkiisa, laakiin waxaa lagu heli karaa ummadda waxay ku heshiisay in la meel mariyo.
Qiimeyntaada ee xagga amniga, dhaqaalaha iyo weliba iyo arrimaha bulshadaba shantii sano ee lasoo dhaafay maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii waxaan ku qiimeynaynaa asaga waxa uu yiri, macnaha sababtoo ah qiimeynta dhowr nooc ay noqon kartaa. Mar macnaha dee wax adiga aad meesha aad banaanka kala imaaday oo aad ku qiimeynayso, ama mid laisla wada ogyahay. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa inaan ku qiimeyno waxa uu madaxweynaha asaga uu sheegtay, uuna ku sheegay labadaas khudbadood ee aan hore u tilmaamay, 6-dii Febraayo 2017-kii iyo 22-kii Febraayo caleemisaarkiisii uu sheegtay. Maanaa haddii aan marka mid mid u dul istaago arrimaha amniga, waxaan filayaa inaan wax ka taataabanay. Haddaan usoo gudbo arrimaha siyaasadda oo hadalkiisa shalay ku jirtay, waxaa ka mid ahayd in macnaha uu ka shaqeeyey inuu fargelin waddamada deriska ah uu joojiyo ama uu yareeyo, sidoo kale macnaha xiriir wanaagsan ula dhex maro. Laakiin taa arrintaas macnaha waxay xagadaac weyn ku imaaday markii dowladda Itoobiya uu isticmaalay inay maamulada qaarkood ay gacanta ugu qabtaan, ama doorashada nooca uu asaga uu rabay ay la fududeeyaan, ama dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, dad Soomaaliyeed uu u dhiibo waddamo deris ah uu u dhiibo oo uu yiraahdo waa argagixiso. Macnaha taas ayaa horta dhib keentay. Sidoo kale macnaha xiriirkeennii maanta aan caalamka la lahayn, wadamo badan ayaan hadda xiriirkeena uu xumaaday. Waxaa ka mid ah Kenya ka mid ah, waxaa ka mid ah Jabuuti ka mid ah, qolooyinkan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaga iska badaawa warkooda. Marka runtii macnaha xiriirkaas horta dibadda macnaha dhaawaca weyn ayaa soo gaaray, inkastoo asaga uu dee culayska saaray in wadamada qaarkood sida Qatar oo kale ay aad isugu soo dhawaadaan. Haddii aan taas ka gudbo.
Arrinta macnaha siyaasadoo kale waxaan looga maarmayn macnaha arrinta Somaliland. Somaliland waa xubin muhiima, waa dad walaalahayaga, macnaha waa dad Soomaaliyeed. So marka arrinteedii macnaha wax weyn oo laga qabtay 5-tii sano hadda ugu dambeysay ayadana ma jirto, oo macnaha waa meesha waa ka maqan tahay. Sidoo kale macnaha wax arrimaha dastuurka oo kale, dhamaystirka dastuurka, runtii macnaha consultation fara badan ama wadatashi fara badan waa la qabtay, laakiin markay noqoto arrimihii laisku hayay oo ay ka mid tahay macnaha maqaamka Muqdisho oo kale, macnaha wax weyn lagama qaban, macnaha wax lagu soo kordhiy ma jiro. Macnaha soo laftigeeda waa arrin taagan.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaan jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, minab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.